Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu daboolka kaga qaaday in la bedelay muusigii astaanta warka ee idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxa uu sheegay in muusigaasi hore ee astaanta warka oo ka soo jeeday heesihii waddaniga ahaa ee dabayaaqadii kontomaadkii ay soo saareen fanaaniintii walaalaha Hargeysa uu qayb ka yahay hantida faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland kaga maqan Soomaaliya, sidaasi awgeedna looga tegey maamulka Soomaaliya oo ay Somaliland gobonnimadeedii kala soo noqotay sanadii 1991-kii, maadaama ay wararkooda u adeegsadaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cukuse waxa uu tilmaamay in muusiga hordhaca u ah warku uu ka mid yahay astaamaha ahmiyadda weyn u leh qaranka Somaliland, islamarkaana astaanta muusiga warka idaacadda Radio Hargeysa iyo TV-ga qaranka uu noqon doono muusig laga soo dheegay heestii "Waa u dhimanaynaa dhulkayaga" oo ay soo saareen hobolladii walaalaha Hargeysa, kaasi oo si rasmi ah laga bilaabo 12-ka bisha Janawari sanadka 2015-ka oo ku beegan maanta u dhaqangeli doona.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii koowaad sanadka 2015, waxaanu ku dhawaaqaynaa in aanu bedelay astaantii warka, muusigii astaanta warka ee idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Muusigaasi astaanta warka ee aanu bedelaynaa wuxuu ka mid ahaa hantida Somaliland, hantida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ku maqan ama ku luntay midowgii Soomaaliya. Muusiga maanta ay isticmaasho idaacadda Muqdisho waa heesta uu sameeyey Basbaas oo ah muwaadin reer Somaliland ah, maantana ka mida fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Heestaasi ama astaantaa warka muusiga oo ilaa iminkana aynu isticmaalaynay, waxa aanu uga guurnay markii ay suurtagal noqon weyday inay iyagu inooga tagaan. Maanta waxaanu u aqoonsannay heestaasi hantida inagaga maqan midowgii Soomaaliya ee maalinun taariikhda laga xisaabtami doono, hantidaasay ka mid noqotay. Waxaanu markaa garannay maadaama 18-kii bishii shanaad 1991-kii lagu dhawaaqay in ay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dowlad iyo qaran gooni u taagan, maalintaas ayaynu innaga iyo Soomaaliya laba calan oo kala duwan yeelannay, laba madaxweyne oo kala duwan yeelannay, laba dowladood oo kala duwan yeelannay. Astaanta idaacadda qarankuna waxay ka mid tahay astaamaha muhiimka ah ee uu dowladi leedahay ama dal leeyahay. Sidaa awgeed maanta waxaa lama huraan noqotay in ay idaacadda Muqdisho iyo idaacadda Hargeysa ay laba astaamood oo kala duwan yeeshaan oo aynu toos u fulino go'aankeenna dhismaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalinba meel meeshii qabyo ah marka ay suurtagal noqoto la buuxinayo. Heesta hore ereyadeeda waxaa idiin sharxi doona ee aynu ka guurnay iyo wakhtiga la sameeyeyba Busi iyo mas-uuliyiinta fanaaniinta qaranka. Heestan cusub cidda muusiga samaysay, cidda ereyada samaysay iyo ereyadu kuwa ay yihiinna isla iyagaa idiin sharxi doona, waxaana ku dhagaysan doontaan barnaamijyada dambe. Laakiin laga bilaabo maanta, mar kalean ku celinayaa, 12-ka bisha koowaad 2015, heesta astaanta qaranka idaacadaheennu waa muusigan cusub.